Maamulka Somaliland ayaa war la yaab leh waxa ay ka soo saartay go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliyada kadib muddo 31 sano ah oo ay saarneyd xayiraadda dhanka hubka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxaa walaac loogu muujiyay go'aanka ay sheegtay inuu xambaarsan yahay khatartiisa, iyadoo sheegtay in tallaabadan ay sababi karto halis weyn oo ka dhalanaysa haddii hubka loo fasaxo Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Maamulka Somaliland waxa uu walaac xooggan ka muujinayaa qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taas oo ay saarneyd tan iyo 1992-dii oo uu saaray qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 733/1992-dii, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto go'aankan marka loo eego kooxaha xagjirka iyo maleeshiyaad ay sheegtay inay ku xooggan yihiin Soomaaliya, iyadoo tusaale u soo qaadatay ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Waxay kaloo intaasi ku dartay in khatartaas ay kusii baahi karto gobolka oo dhan haddii aan laga hortagin. Qoraalka ayaa sidoo kale waxay Somaliland ku sheegtay Soomaaliya in aanan lahayn nidaam fiican oo hubka ku xakameyso, taas oo sababi karta in hubka uu gacanta u galo gacan kale, kadibna waxyeello ay ka dhalan karto ammaanka guud ee Soomaaliya iyo deriskeeda. Gabagabadii, waxay war-saxaafadeedka looga codsaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay ka fiirsadaan go'aankooda oo ay tilmaameen inay ka dhalan karto dhibaato weyn. Somaliland ayaa sidan oo kale dhowaan uga hortimid ku biiritaanka Soomaaliya ee Dalladda Bulshada Bariga Afrika, balse ma jirto cid warkeeda dheg jalaq u siisay, waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin sida ay uga soo horjeedo go'aanada iyo horumarka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.